Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa xalay munaasabad ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay ablikeeshino iyo borogaraamo cusub oo xisbiga UCID ugu talagalay taageerayaashiisa iyo shacabka reer Somaliland in ay kala socdaan siyaasadda iyo qorshayaasha xisbiga UCID ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaana halkaasi ka hadlay injineerada iyagu hindisay borogaraamkani, waxayna faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha lagala socon doono ablikeeshinkan cusub ee ay soo kordhiyeen injineeradaas.
Iyo madaxda kale ee xisbiga dhammaantoodba, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin dadka wax yaqaana ee aqoonta leh iyo dadka aan wax aqoon ee ummiga ah ama jaahilka aan waxna qorin waxna akhriyin?
Waxa weeye, waxa uu kaaga baahan yahay si aad u hesho inaad haysato mobile Android ah ama mobile iOS mobile ah.
Dhanka kale, waxaa isagoona halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka warbixiyey qorshayaasha u degsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, wuxuuna sheegay in xisbigiisa uu shacabka reer Somaliland u horseedi doono horumar iyo tallaabooyin cusub oo ay ka mid yihiin qorshayaasha ay hadda soo kordhiyeen.
Hadda Afrika oo dhan waa ka socda campaignkaasi. Waxaa jira shirkada khayraad ah oo westernka ah oo ku ballan qaadaya wadamada Afrika caruurtooda inay one child one laptop ayaan taasaan doonaya iyadana aan ku introducina caruurteena. Waa agtihiin adeen maanta asxaab horta la kala dooran maayo. Waxaa la kala dooranaya waa saddexda musharaxii, saddex ku-xigeenkooda. Annaga insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenkaygii inta badan sugiseen wiigan baan insha Allahu tacaala uu ka imanayaa xagga bariga oo ku maqnaa card distributionkii aanu ku magacaabaynaa insha Allah, ku shaacin doona insha Allahu tacaala. Ma noqonayo madaxweyne ku-xigeen seexde eh, mid shaqeeya ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali TV, Hargeysa.